Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad sare oo ka dhacday xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaas oo uu darajada sarreeye gaas u dalacsiiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, General Sulub Axmed Firin. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo agaasimay ayaa lagu soo bandhigay guulaha ciidanka booliiska ay ka gaareen sugidda amniga iyo nabadgelyada guud ee dalka. Intii ay munaasabadu socotay, madaxweynaha ayaa si qoto dheer ugu ammaanay taliska iyo hoggaanka ciidamada booliiska, isagoo ku bogaadiyey dadaalka aan kala joogsiga lahayn ee ay ugu jiraan sugidda nabadda iyo ilaalinta sharciga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si gaar ah u tilmaamay muhiimadda ay leedahay in ciidanka booliiska ay u hoggaansamaan shuruucda iyo nidaamka u yaalla ciidamada si loo hubiyo hufnaanta iyo daacadnimada shaqo ee ciidanka. Isagoo sii ammaanaya taliyaha cusub, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku booriyey General Sulub Axmed Firin sida uu uga shaqeeyey soo xerogelinta dhalinyarada firfircoon ee Soomaaliyeed, kuwaas oo loo tababaray in ay qayb ka noqdaan ilaalinta amniga qaranka. Madaxweynaha ayaa sheegay in taliye Sulub uu fursado muhiim ah siiyey dhalinyaradaas, taas oo qayb ka ah qorshaha ballaaran ee dowladdu ku doonayso in ay ku kobciso awoodda iyo tayada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Intaa kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka hadlay nidaamka dalacsiinta saraakiisha ciidamada, isagoo caddeeyey in dalacsiintu ay tahay mid ku salaysan shaqo, karti iyo hufnaan, halkii ay ku xirnaan lahayd wakhti ama baryo madaxda sare. Wuxuu ku adkeeyey in shaqada wanaagsan iyo daacadnimada lagu dalacsiin doono, taasoo sare u qaadi doonta kalsoonida lagu qabo hay'adaha amniga qaranka. Dhinaca kale, warar hoose oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in dhowaan si rasmi ah loogu dhawaaqi doono magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taas oo muddo dheer dib u dhacday sababo la xiriira isqabqabsi hareeyey booska taliyaha. Wararka ayaa sheegaya in Jenaraal Asad Cismaan Diyaano oo ka soo jeeda Puntland lagu wado in loo magacaabo xilkan, waxaana qorshuhu yahay in magacaabistiisa lagu shaaciyo shirka golaha wasiirada ee uu guddoomin doono ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ka wada hadleen arrintan, iyadoo la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu ku adkaysanayay in kursiga la siiyo Asad Diyaano, taas oo la sheegay inay ka dhalatay dib u heshiisiin la xiriirta Puntland. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo horay u taageersanaa sii joogitaanka General Sulub ayaa la sheegay inuu hadda qaatay mowqif oggolaanaya in isbeddelka lagu sameeyo taliska, taas oo qayb ka ah qorshaha lagu diyaarinayo wejiga labaad ee maamulka Xasan Sheekh, kaas oo iminka 2 sano jirsaday. Waxaa la filayaa in isbeddelkan uu horseedo horumar la taaban karo oo ku saabsan xoojinta booliiska iyo amniga guud ee dalka, iyadoo dowladda ay weli ku howlan tahay qorshayaal ballaaran oo lagu taageerayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed si ay ugu guulaystaan sugidda nabadda iyo horumarinta adeegyada amniga bulshada. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay laba la taliye sare oo muhiimad weyn ku leh hirgelinta qorshayaasha siyaasadeed iyo dowladnimo ee dalka, kuwaas oo si dhow ula shaqayn doona xafiiska madaxtooyada si loo xaqiijiyo horumar dhinacyada dimuqraadiyadda iyo federaaleynta. Labadan la taliye ayaa door muuqda ka qaadan doona arrimaha dowlad wanaagga, dimuqraadiyadda iyo federaalka, iyagoo kaalin weyn ku yeelan doona dardargelinta geedi socodka siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa Axmed Jaamac Maxamed Cilal u magacaabay la taliyaha sare ee arrimaha dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga, isaga oo ku sifeeyey shakhsi leh khibrad iyo waayo aragnimo durugsan oo ku saabsan dhismaha iyo hirgelinta hababka dimuqraadiga ah iyo nidaamka dowlad wanaagga. Axmed Jaamac ayaa lagu wadaa inuu horseedo qorshayaal lagu xoojinayo ka qaybgalka shacabka, sare u qaadida isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta dowladnimo, taas oo qayb ka ah himilooyinka siyaasadeed ee madaxweynaha. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Cabdisamad Maxamed Gallan oo ahaa wasiirkii hore ee amniga Puntland la taliyaha sare ee arrimaha federaalka. Cabdisamad Gallan oo leh waayo aragnimo ballaaran oo la xiriirta federaaleynta iyo amniga ayaa la filayaa inuu door muuqda ka ciyaaro iswaafajinta siyaasadda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, gaar ahaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya heerarka kala duwan ee dowladnimada Soomaaliya. Gallan waxa uu hore u soo qabtay xilal muhiim ah, waxaana la filayaa inuu si adag u gacan ka geysto isku dubaridka iyo horumarinta federaalka Soomaaliya. Dikreeto rasmi ah oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu xusay in labadan la taliye ay kaalin weyn ku yeelan doonaan fulinta siyaasadaha qaranka, gaar ahaan kuwa la xiriira dowlad wanaagga iyo federaalka.
Madaxweynaha ayaa ku booriyey inay si hufan oo xilkasnimo leh uga soo baxaan mas'uuliyadda loo igmaday, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan in lagu guulaysto hirgelinta qorshayaashaas muhiimka ah. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar la xiriira in madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheynayo magacaabid kale oo la xiriirta hoggaanka ciidamada booliska. Xogaha ayaa sheegaya in Asad Diyaano, oo horay ugu tartamay madaxtinimada Puntland kana soo horjeeday Madaxweyne Saciid Deni, uu hadda yahay musharax aad ugu dhow in loo magacaabo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Haddii arrintan dhacdo, waxay noqon kartaa calaamad cad oo muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku guda jiro olole siyaasadeed oo ka dhan ah Saciid Deni, gaar ahaan iyadoo uu xilalka sare siiyey siyaasiyiin ka soo horjeeda hoggaanka Puntland. Gobolka Bari, oo ah gobol aad muhiim ugu ah Puntland, waxaa ku sugan ciidamo uu hogaamiyo walaalka Asad Diyaano, kuwaas oo aan ka amar qaadan Madaxweyne Saciid Deni. Tani waxay abuuri kartaa xaalad siyaasadeed oo cusub oo keeni karta in dowladda dhexe ay ku yeelato saameyn siyaasadeed oo ka xoog badan tan Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari. Dowladda dhexe ayaa muuqata mid dadaal ugu jirta sidii ay Puntland uga heli lahayd saameyn cusub, iyadoo laga faa'iidaysanayo khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya hogaamiyayaasha Puntland. Haddii Asad Diyaano loo magacaabo taliyaha booliiska Soomaaliyeed, waxay si cad u xoojin doontaa loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Saciid Deni, maadaama magacaabistaasi ay si gaar ah u taabanayso siyaasadda gudaha ee Puntland iyo awoodaha hogaamineed ee Saciid Deni oo hadda wajaha loolan xooggan. Sidoo kale, tallaabadan waxay adkeyn kartaa in dowladda dhexe ay hesho taageero dheeraad ah oo gudaha Puntland ah, taas oo ugu dambayn horseedi karta isbeddel siyaasadeed oo waaweyn oo saameyn ku yeesha gobolka iyo guud ahaan dalka intiisa kale.